Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh. Insha Allah maanta waxaa noo sida haddii Allah raxmaankan yiraahdo sida kheyrta u sameysay afurkii maanta, afurkaas oo ah soon 14aad, magaciisa yiraahdo afurka 14aadka insha Allah, oo sidaan kusoo baxay aa ujeedaan oo maasha Allah ah, qurux badan. Yacni aan rajeynay inuu macaan yahay maadaama weli aana ku afurin uu sidiisii yahay. Marka insha Allah hadeertaanito waxaan u hirgeliyay sidaanito. Waxaan soo qaatay xabad basal oo caadi ah oo gaduuda ah, xabad basal baar ah, waa jarjaraya, waa fiiqaya, waa dhaqaya, waa jarjaraya insha Allah. Waa soo gaagaabina intaan awoodo insha Allah. Markaan jarjaro oo nadiifiyo, saa u nadiifiyo, waxaan sameynayaa hadeertaanito waxaan ku shubayaa insha Allah baaquli. Marka baaquligan aan soo diyaarsaday oo dhalada ah aan shab ku siinayaa. Maxaa inta ku jira? Labadii basal oo kale nooca ahaay, basal guduude iyo basal baarisa ujeediinba. Okay, marka intaas soo sameeyey hadeertaan waxaa sameynaya horta marka hore meeshaan iska nadiifin, iska xirayaa geedkan alwaaxa bas. Kadib insha Allah hadda waxaan sameynayaa marka hawsha kalaan sii gudagalaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan soo qaatay digsigii dabkii saarnaa, bikisaro cusbaahan ku shubay biyaha. Waxaan ku darayaa, maxay toole ii sheegeen, markuu karkaro hadhowti baastaas. Baastaasoo dhowr jeer hadbay soo weydiiseen magaceeda, qof walbana yacni dhowr jeerna aan soo sawiray magaceeda, aad u dhib badan yahay. Si fiican u fiirsada oo waa idin baryayaa, inta ka fiirsada saana ku qoran. Yacni Ingiriiska waxaa lagu dhahaa penne brown, Talyaanigana waxaa lagu dhahaa penne vermicelli. Marka waa idin baryayaa, ha igu soo celinina, ka raadsada meelihiina, kheyr badan Allah idin siiyo. Bas saasay u eg tahay. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa alaabtii. Waxaan soo qaatay toono oon saliidii kasoo miiray, waa ku dhex darayaa markaas toonadii iyo basal, labadii basal oo kale nooc ahay aan isku dhex qasaya insha Allah. Okay, markaan isku qasay waxaan sameynayaa hadeertaanito insha Allah kasir oo waxaan ku darayaa oo adiga tuun iyo kamsar iyo isu geeshiidan aniga ii yaalla iyo reexaan aan kasir ku carfinayaa. Waxyar cusbaahan dhibic ku siinayaa maadaama basasha guduuda ay macaan tahay. Yacni marka waxaan isleeyahay xoogaa ama toonada dhanaankeeda ku filnayn, bes xoogaa yar waa ku daraya, waa isku qasaya. Marka kulligeed saanay kusoo baxaysaa adi markaa si fiican loo qaso insha Allah. Si fiican usii qasi doona haddii la yidhahdo. Weli baastadii u dhimanay, intay baastada ka karaysan sugi doona haddii Ilaah yiraahdo. Kadib waxaan soo qaatay kasaro caano caadi oo 3 qaado caano caadi ah iyo kasaro olive oil isku qastay. Maaha garoor, caanaha caadiga ah dhayda ah caadigaan sheegaya. Marka hadeertaan waxaan qaadanaa baastadii furaynaa. Marka baastada marka intaan yariista ay u xiran tahay, laakiin ani intasan 3 jeer isticmaala maadaama annaga aana family weyn ahayn oo iska yarnahay. Marka jab yariisaan ka baxsanaya, jabkaasaan ka isticmaalaya, dib ku shubaya, inta kale waa dhiganayaa meel haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin markaa family weyn tahay oo 7 qof, 6 qof ka marxabadaas way kugu yar tahayba. Okay, bas hadda waa kala furfuraya baastada yariista, hadda waa kala furfuraya. Waxaa ujeedina meeshaas ii yaalla waxaa waaye olive oil oo laga rabo in hadhowta markii la dhameeyo korka looga shubo inta la jarjaro, laakiin ani insha Allah ma sameyn doono, waa ka noqday. Laakiin adinka haddaa rabtiin waxaa idinku soo dhigay yacni optional ahaan, qofka rabaa kana. Baastadii oo soo miiray oon gacanteeda kusoo jijibiyey, waxaan ku dhex qasayaa qudradii iyo malaygii, maxaa la yani basashii qudradeed, yani basashii labadii basal iyo waxaan ku dhex qasayaa malaygii. Meeshaan waxaa ii yaalaan yacni alaabtii oo isku dhex jirtay oo ahayd saucekii kareem, yani yogurt iyo laga sameeyey toonta oo ii diyaarsan. Waxaan isku sii qasaa hadeertaanito labadii basal iyo baastadii oo shiineyska ahayd iyo maxay toole malaygii iyo carafihii wixii aan isku darnay dhan. Kadib waxaan soo qaatay foolyadan aa ujeediin, foolyadaas oo ah maxay toole foolyada diyaarsan oo tii aan ka sameynaya maalowda afurkii hore ah. Marka foolyadaniti maxaa loogu talagalay? Foolyadaniti waxay leedahay yacni hab maasha Allah loo isticmaalo, kun waxyaabada laga sameyn karaa. Annaga Soomaalidana badanka ma naqaano mana isticmaalno, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaan hadda kadib baran doono oon la qabsan doono in yacni aan maalin kasta cajiin qasnama marka qaar loo qaban doono. Caanihii oo dhayda ahaa iyo olive oil aan isku daray aan waxaan ku marinayaa buraash, foolyadii aan ku buraashaya. Markaan ku buraasho saa ujeediinba oon si fiican, yani waa inaa inta ku filan aa mariso yani saliidii caanihii. Maxaa maanta garoor u marin weyne? Ko waxa u marin weyne garoorka sauskeenaa garoor ah maanta. Maxaa ukun ugu dari weyne? Ma rabo inaan ukun ku daro, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan hadhow dusha ka mariyo, dhexda ukun ma rabo. Saas darteed waa marka waxba in wala kala duwo wixii saxankii hore siduu ahaa in saxankan uu ka bedelmo, yacni waa fiican tahay, xigmadaana ku jirta. Baastadii iyo toonadii iyo maxay ahayd ole iyo basalaheenii aan isku soo qasano carafta usoo yeelnay aan meeshaan ku shubayaa. Markaan meeshaan ku shubo.
Waxaan sameynayaa, maxay toole ii sheegeen, waxaan saarayaa hal qaado oo sauce ah aan korka saaraa, anaa uga dhigaya kareemati, yacni uu kareems ugu noqdo camal meelahaas. Kadib yacni waxa waaye labada dhinac aan kasoo laabi doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan haystaa lix foolyo iskor saaran, laakiin laba len ka isticmaali doona aniga sug idiin soo dhaweeyo xoogaaye. Iska badan kaamarada ma soo dhaweysmayso bas. Marka hadda waxaan sameynayaa laba dhinacaan kasoo laabaya insha Allah, idinka arki doontiin. Laba xaba keliya u baahnaa aniga, lixa iskor saaran, maadaama aan saddex xaba inaan sameeyaan rabo. Labadeedan kala baxayaa, dhac iyo dhac waa soo laabaysaa, darafta kalaa kasoo laabaysaa ilaa darfaha gadaal aad isu keenaysaa. Kadib haddana saliid olive oil marinaysaa iyo caanaheeni isku dhex qasnaay. Markaa mariso hadda si xaraga leh oo naxariis ku jirto oon adeeg lahayn aa usoo laabaysaa. Marka dhac waxaa lagaa rabaa inaad kasoo dhigto, yani adoo laalaabayo deka camal, yani marada oo jiifka gubeertada camal, adoo laalaabaya inaad soo laalaabtid si tartiib ah oo naxariis ku jirto, oo hadba aa yani aa shuuteynaysid, yani barbaryaysid. Haddii kale wixii waa wax aad u khafiif ah, yani ma aha wax xoog loogu taagsan karo. Foolyadan foolyo adi aa samaysay ma aha. Bas dhac sidaan uu kusoo baxay, ka warnaya, maasha Allah. Maahino saasaan ku wadi doonaa insha Allah. Saasaana saddexda xabab usoo sameyn doonaa. Waa kana saddexdiin soo sameeyey. Saddexdii markaas usoo sameeyey. Hadda maxaa iiga dhiman? Saddexdan inaan ukun soo qaato oo haddii la garaaco si fiican korka uga mariyo. Markaa ukunta mariyo, yani meelo iyo ha ka tagtagin, yani si fiican oo siman u mari si uu gaduudkiisu u sinma hadhow uu hadhowta kor iyo hoos, yani maxaa la dusha dhan inta la arkaayo dhan uu si fiican uga bislaado. Bas hadda markaas maxaa noo dhiman? Si sinaan ku buubinaa. Meeshaan la rabinaa olive oil aan saara, laakiin waa ka daayay, waa ka noqday. Marka sintiidan saaranaya insha Allah. Kadibna waxaa waaye si u socdo. Markaa hadda sinta ku dhameeyo, wuxuu tegayaa foornadii oo ii kuleed 150 kor iyo hoose ii joogtaa. Waatana waa geliyey. Waxaan sugayaa 10 daqiiqo aan 150 ku haynaya. Markuu soo kafafay kadibna waxaan ku celiyay 10 daqiiqo kale aan ku daray. 10-ka kaloo daqiiqane saanuu kusoo baxay. Aloora maxaa ka dhihi lahaydeen? Saxanka soo saar le mahano se idin leeyahay. Kulley ana xaggayga waa nimca Ilaahay. Ilaah adana siiya noo saa'id intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.